Jasiiraddii Carabta oo ah mahdul Islaam baa ololeysa. Iiraan oo ah dowlad shiica ah oo muslin ah ayaa iyaduna ololeysa. Marka mandiqada dhan waxaa ka socota waxa la dhahdo maaragtay rimaal mutaxarika, carra dhaqdhaqaaqaysa. Waa luqadda istaraatiijiga waxa loo bixiyey rimaal mutaxarika, amba waxaan odhanaynaa zilzaal siyaasi shadiid, gariir siyaasadeed oo adag. Ambase waxaad dhihi kartaa inay Bariga Dhexe ka socoto tashakul siyaasi jadiid. Waxaa la abuurayaa siyaasad cusub, khariido cusub, karti cusub iyo abuurmaysa. Dagaalkani maaha dagaal caadiya, saa ogaan doona maanta insha Allah. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, dagaalka ma Maraykan baa wada mise Israa'iil baa wada? Saddex shay bay khubarada istaraatiijigu ay isku haystaan. Waxay mid leeyihiin, ma dagaal Israa'iil ay hogaaminayso Maraykanna ku raacsan yahay baa? Qolo kale waxay leeyihiin, ma dagaal Maraykan dhigay oo Israa'iilna adeegsanayaa? Qolo saddexaadna waxay leeyihiin, Maraykanna kuma jiro, Israa'iilna kuma jirtee, laba qolaa ku jirta oo ah laba midig oo ayna dadka Israa'iiliyiintuna ogolayn in badani dagaalkani suu u socdo, Maraykankana in badani ma ogolo dagaalkani suu socdee. Waxaa is helay laba qolo oo afduubatay Maraykan iyo Israa'iilba.
Oo xag jira ah dhinaca midiga.
Oo xag jira oo dhinaca midig ee fog ah weliba. Saddexdaa baa la isku hayaa. Maaragta dagaalka yaa wada? Aniga haddaan soo ururiyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxa weeyaan dagaalka waxaa wada 80% wax ku dhow dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil see u wadaa markaas? Su-aashu waa taa weeyaan. Waxa weeyaan, waxaad og tahay dagaalku intuuna dhicin hal usbuuc ka hor, ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu booqasho ku tagay Maraykanka. Floridu ugu tagay madaxweyne oo Trump.
Gartay.
Madaxweyne Trump wuxuu ku qancinayey saddex arrimood oo istaraatiiji ah. Wuxuu ku qancinayay ghalqu baabil diblomaasiya, albaabka xiwaarka ee diblomaasiga in la xidho. Labo, in lagu bedilo dagaal, dagaalkaas oo weliba ah dagaal adag oo Iiraan loo dhammeeyo in lagu bedelo. Arrinta saddexaad, wuxuu ku qanciyey in laga sheekaysto maa bacda Iiraan, oo Iiraan laga soo qaado wax socotay. Kadib sheekadaas madaxweyne Trump, sida iminka la qorayo, waa lagu qancay, waxaana la dejiyey dagaalkii sii noreeyohadkiisii. Laakiin diblomaasiyaddii way sii socotay, sa arki doono. Ra'iisul wasaare Netanyahu wuxuu ku soo laabmay Israa'iil, Falastiin buu ku soo laabmay. Wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbadda wuxuu yidhi, waxaa gebagabaysmaysa Iiraan iyo dadkii xukumaysay, mandiqaduna uma adkaysan karayso jiritaanka Iiraan. Iyadoo halkaa la socdo iyuu hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Ninkaas safiirka ana waa midigta midigteeda. Wuxuu yidhi, waa in dowladda Israa'iil ay burburiso saddex shay oo istaraatiiji ah. Number one, Gaza waa in la ilaawo. Waxa Gaza la dhahday ma jirto. Waxa dhahda Daanta Galbeed, Difa la dhahdana ma jirto. Waa Samara iyo Yahuuda, Yahuuda Samara dhahda. Waa dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Intaa waa in laga sameeyo dowlatu Israa'iil, lana iloobo waxa la dhahda Falastiin. Arrintaas wuxuu yidhi waa arrin lagaba maarmaana. Arrinta labaad wuxuu yidhi, waa in la burburiyo fikrad wal oo u socota in dowlad Falastiina la sameeyo.
Gebigeedba.
Gebigeygaba. Saddex, wuxuu yidhi, suurtagal waa inay noqon karto in la asaaso Israa'iiltii weyneed, hadday noqoto juqraafi ahaan iyo hadday noqoto fikrad ahaan labadaba. Juqraafi ahaan waxay ka tahay dhul way qabsan kartaa.
Min anniil ila alfuraat. Israa'iil saa caddaan buu yidhi wata. Wuxuu kaluu raaciyey, waa safiira dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, keligiis ma matelayo. Wuxuu kaluu intaa raaciyey inay Israa'iil hadday qabsan weydana waa inay ahaato addawlatu aluula fi sharqi alawsat.
Bariga Dhexe dowladda koowaad waa inay ka tahay.
Waa markuu Netanyahu ka soo laamay, uu ka soo laamay, wuxuu ka soo laamay Maraykanka.
Florida.
Okay.
Palm Beach.
Arrintaasi markaas waxay ku tusaysaa wax weeyaan dagaalka iyaa wada. Dagaalka waa dagaal Israa'iil iyo Maraykanka iyo midigta fog. An markaas dadku way kala qaaqaadayeen, anu waan isku daray, laakiin waxaa hogaaminaysa Israa'iil. Maraykanna Israa'iil buu daba socdaa. Maaha Maraykan Israa'iil maaha. Saddex, qolooyinka midigta ana waxay u arkayaan fursad, weliba dadka rumaysan dagaalka Harmagedon. Harmagedon waa buur ku taallaa Falastiin oo ay aaminsan yihiin dagaalka yowmalqiyaama inuu ka dhacayo oo uu kusoo dhaadhici doono Nabi Ciise calayhi salaam. Kuwa sidaas rumaysani waxay u arkayaan fursad. Dadka dad yar maaha, waa 80 malyan oo Maraykan ah, waa 15 malyan oo Ingiriis ah.
Si uu Nabi Ciise usoo dego in loo sii nadiifiyo agaarkaas.
Waa inaa loo sii nadiifiyo, dadkiisii la diyaariyo ka dowla hawiya. Marka dagaalkaasina waa dagaal u baahan maalin inaan ka sheekeyno maxay ka dhigan tahay fikradda dagaalka Harmagedon. Dadku waa inay bartaan Harmagedon, dagaalkaasi muxuu ka dhigan yahay fi qiraa'ati atawraatiya walinjiiliya. Markaan ku akhrino kutubta nusuusta Injiil iyo Tawraat, aan ku akhrino nusuusta ay kaniisadaha laga akhriyo, haddaan akhrino waxaan fahmi karnaa siraacan socda uu ka soo baxay siraacii dhulka awalta wuxuu alard, siraac diiniya iyo ideoloji isku bedelay.
Marka samada ku xiran yahay hadda.
Iminka samada ku xidhan yahay. Marka dagaalkani haddaan odhano yaa wada, Israa'iila wada, Maraykan wuu daba socdaa, waxaana labadaba riixaya midigta, labada midigood.
Labada midig ee fog dantooda la riixaya.
Midigta Israa'iil iyo midigta Maraykanka, waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad la socotaba, Donald Trump markii uu madaxweynenimada u tartamayey ee ururka MAGA iyo dadkan uu saameynta ku sameynayey, wuxuu ku qanciyey America First iyo America Great Again. Taasoo uu ka waday peace iyo nabad baan kusoo dabaalaya dalka Maraykanka, dagaal geli mayno. Marka danta Maraykankan first ka dhigaynaa. Marka waxaa laga dhex akrinaya Israa'iil iyo wadamada dibadda iyo waxaasoo dhan in meel iska saari doono. Maxaa ku dhacay America First Again?
Horta sheekh, maaragtay Maxamuudow, wax weyn baa dhacay, wax weyn baana ka horreeyey oo in aad loo akhriyo u baahan. Waxa loo yaqaano maanta waxaan u baahannahay alqiraa'a alwaaciya, annagoo wacyi leh. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkii wacyi. Waa inaan wax akhrino annagoo wacyi leh, soo jeedna. Waxayna u baahan tahay alqiraa'a alhaadi'a, inaan annagoo degan akhrino, muta'aniya. Waxayna kaloo u baahan tahay alqiraa'a almutagayira, inaan isbediladana degdeg ula soconno. Laakiin waxaan u baahannahay intaa inka ka badan alqira'a alistraatiijiya, xataa narbida bayna hadihi alqiraa'aat, si istraatiiji inaan u akhrino, si aan iskugu xidhi karno akhrisyadaa kala duwan. Dadka waxaad arkaysaa qaar degdegaya, qaar waxaad arkaysaa raacaya wax soo dhacaa, qaar maaragtay iska daawanaya oon madaaficda dhacayo oo Iiraan baa garaacday Qatar, alla saaka Kuwait saleeto halkan indhaha bes, Carab way dhimatay, Carab waa la laayay, saa waan sheekeyna qaar. Qaarna waxay leeyihiin goormay ku dhici doontaa Jabuuti iyo Barbara iyo suuxiinta, goormay soo tuuri doonaan iyo kuwa saan dhegeysanaynaa.
Kuwan waxay ka fekerayaan ma Turkiya ku xigi doonaba.
Marka qiraa'adan waa saas maaha. Marka aniga waxay ila tahay dowladda Maraykanka, madaxweyne ninka maxaa dhahdaa Trump, Markii la dooranayay, doorashada waxaa horta keenay inuu isagu soo baxo oo uu dhaco, ay dhacdo gabadhii maxaa loonayay la tartamaysay, gabadhii dimuqraadka ahayd, Kamala ma ahayd?
Trump, ha. Kamala Harris.
Ay dhacdo. Waxa keenay waxay ahayd Gaza. Arrintaasi waxay ka soo baxday shirkii ugu dambeeyey xisbiga Dimuqraadka oo la qarinayay, sheekadii hoose xisbiga dhex socotay ee la akhrinayey. Gebagabadii waxaa lagu qoray taqriirkii, raportigii waxaa lagu qoray safxadda meesha ugu dambeysa waxaa lagu qoray waxaa ka adkaaday xisbiga Dimuqraadka Gaza.
Gaza riday xisbiga Dimuqraadka. Trump markaa maxaa soo saartay? Gaza soo saartay. Okay, waxay ka dhigan tahay jiil Zka, generationka Zka loo yaqaan, 25, 30 wixii ka yari, caqligiisu maaha caqli sahyuuniya, mana ahina caqli midig ah, mana ahina caqli been loo sheegi karo. Waa caqliga la dhahda caqliga internetka. Walidaalik baa TikTokgii iyo dhulkii ay ciyaalku la soconayeen La iibsanayaa maaska.
Hala xiraa la yidhi. Ama hala xira ama hala iibsado.
Amba hala iibsado.
Labadaas
Qaybtii Shiinuhu maamulayay meelaha qaar waa kala iibsaday Maraykan dhexdiisa si loo kontrooli karo waxa meesha maraya. Waxaa la ogaaday generationkani inuu generation ka baxsan yahay CNN-ta inuu dhegeysto amba inuu dhegeysto wararka iclaanka caadiga ah.
Traditionka ahaa.
Way garteen, isagaa riday yidhahdeen. Madaxweyne Trump wuxuu dejiyey istaraatiijiyad thulaathi ah. Si fiican maasha, si fiican arrintaa loo eego.
Gartay.
Sulaasiya ahayd. Wuxuu yidhi Amriika awal, anaga Maraykanaa khuseeya, meegana uu saabi ku waafaqeen. Istaraatiijiyada labaad wuxuu samaystay anaka masaalixda Maraykanka ee bariga dhexe maaha, ee beriga fog baa noo ah awlawiye oo ah Shiinaha. Waa inaan Shiina aan mijaha u xaabino oon iska celino dhaqaal ahaan. Saddex, wuxuu yidhi waa inaan soo celino Amriika cadiima mujadadan, Amriika inay weynaato mar labaad. Waa ka istaraatiijiyadii lagu doortay ee dadkana uu ku soo jiidanayay. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda markaa: ma noqonayna maanta kadib booliiska adduunka, ma galayna dagaallo aan ku dhintaan ciyaalkayga iyo dhallinyaradaydu.
Waa loo riyaaqay.
Waa loo riyaaqay markaa. Nin weyn oo khabiir dhaqaale oo muslina oo Masrina oo ku nool wadanka Maraykanka, Michigan, oo saaxiib nahay, waxaan ka doodaynay war ma Trump baa u fiican muslimiinta mise Kamala u fiican mise gabadhii saddexaad baa u fiican baan ka doodaynay. Wuxuu yidhi Trump baa u fiican. Waa nin khabiir weyn ah. Waxaan ku yidhi, hadal baan weydiiyey maalinteeda toos ah. Waxaan yidhi why? Wuxuu yidhi waa rajulu salaam.
Wuu dagmay.
Wax garan. Waa khabiir dhaqaale oo lagala tashado dhaqaalaha Maraykanka. Waa nin caalim oo wadaad islaam weeyaan. Ninkaas wuxuu yidhi, markaan anigu ku yidhi fikradeyda u sheegay, ayaan dhood baan dib u wada hadalnay, wuxuu yidhi waad igaga joogtay.
Adi marka waxaad fiirinaysay siyaasadda arrimaha dibadda dalkan Maraykanka inaysan isbedelin, laakiin campaignka marka uu ku jiro qofka musharaxa wuxuu raba dadka uu sheegay.
Laakiin ka hadallayna mawduucaas.
Garta garanaya.
Okay, xaggee martay markaa arrintii? Arrintii berigaasi halkee martay? Waxa weeyaan waxaa bedelay laba shay.
Maxay labada shay bedeshay?
Epstein.
Wow, kow.
Isbedelka ugu weyn Epstein baa samaysay. Inta iminka soo baxday Epstein, muuqaalada Trump way badan tahay, laakiin halis maaha.
Waa la xadiday.
Inta la qariyey baa badan, laakiin loo hayo tahdiid in lagu hadido.
Hadday ta, laakiin markaad ii sheegaysay waxaad tiri dagaalka waxaa hogaaminaya Israel kuna khasbaysa Maraykanka.
Israel Maraykanka qasbaysa.
Epstein ay ku xiran tahay miyaa iyo faylash?
Epstein bay ku xidhan tahay. Shirka Florida la isla joogay. Muuqaalku waa waxaan kugu sheegay istaraatiijiga ah. Hoostuna Epstein baa ku jirta. Ma qoslaan Yuhuuddu, tafcal aw laa tafcal, samee amba ha sameyn, saasuu ka leeyahay. Haddaad samaysid waa badbaadaysaa, haddaad samayn weydina ma badbaadaysid. Walidaalika cilmiyan waxaa la ogyahay ninka la yidhaahdo Trump, sidii madaxweynihii hore Biden, way nacaan ninka la yidhahdo Netanyahu shakhsiyan, shakhsi ahaan way nacaan, ma jeclo. Laakiin jacayl iyo naceeb male siyaasaddu, waxay leedahay masaalix.
Xaqiiq baa taalla meesha.
Xaqaa'iq baa meesha taalla. Marka arrinta isbeddelka keentay taasaa ka mid ah. Arrinta labaad oo isbeddelka u keentay Maraykanka waxa weeyaan, Maraykanka waxaa lagu qanciyey lobbyga sahyuuniga ee degan Israa'iil, ee Maraykanka gudihiisa degan, waxay ku qanciyeen waa sax, danaha Maraykanka shaqeeya, ka soo urur Bariga Dhexe, laakiin ogow laba arrimood.
Maxay?
Weli Bariga Dhexe wuxuu yahay aabbaha gaaska. Gaas badan baa anagu haddaan Maraykan leenahay hellay, Venezuelan gacanta ku haynaa, America, Canadan gacanta ku haynaa, wax waan haynaa, laakiin dhaqaalaha dunida meesha laga jideeyo weli xagga gaaska waa Bariga Dhexe. Shiinana meeshuu ku nool yahay waa Bariga Dhexe. Meesha ay ka neefsada Shiinuhu waa Iiraan iyo Sacuudiga. Marka arrintaasi markaad ka soo ururisid, Shiinaad fasaxday. Fasaxaad Shiina fasaxdayna Wuxuu keenayaa inuu soo dedejiyo inuu ina bedilo. Arrintaasi waxaa inooga ah badiil inay Israa'iil noqoto dowla mutafawiqa, dowladda Bariga Dhexe ugu sarreysa. Si ay taasi u dhacdana waa in Iiraan la tirtiro. Si Iiraan loo tirtirana waa inuu Maraykanku dagaalka ka qayb galo.
Haddii Iiraan la tirtirana, horumarkii uu China suubinayaa nusqaamaya.
Yaa nusqaamaya.
Gartay.
Marka fowda Iiraan ka dhacaysa. Marka waa isla arki doonaa arrintaasi. Waa arrinta kale. Marka Epstein raac waa taas weeyaan. Labadaa arrimoodii waxay keeneen istaraatiijiyan inay maankii Trump bedilaan, khudadiisiina oo wax ka bedilo, plankiisiina, visionkii Maraykankana ay bedilaan. Walidaalika saddex qolo way yaabeen oo Maraykana waa inaa akhris fiican ku sameyl mogta. Demokraatku oo ah dad dhinaca istaraatiijiyadda Bariga Dhexe amba dibaddaba kaga fiican Maraykanka, Jamhuuriga, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin meeshan ma maxaa waa ciyaalku markay ciyaarayaan maarata badda bacbace ma aha istaraatiiji tana maxay.
Way yaaban yihiin.
Qolo labaad waxaa waaya caqligii jumhuuriyiintuna way yaaban yihiin. Waxay leeyihin waa dagaal aan dan ay noogu jirin waxaan gallay. Qolada saddexaad ee yaaban waa maxay? Waa khubaradii iskoolka waaqiciyadda ee uu madaxa ka ahaa Kissinger. Waxay leeyihiin laa faa'idata min hadihi alxarb. Dagaalkan wax faa'iida oo ku jira ma jiro amrikiyan iyo Bariga Dhexe midna ugu jirto. Mustaqbalka Israa'iilna wuu soo dhaweynayaa da'deeda.
Wuu dedejinaya.
Haa, cadow badan buu samaynayaa. Marka tafawuqa sarraynta uu sarreeyo hubku kama dhigna tafawuq akhlaaqi wa xadaari. Civilization ahaan inaad dadka sarraysid iyo moral ahaan, ethic ahaan, dhaqan ahaan ma sarraysid. Laakiin waa laga yaabaa inay teknoloji ahaan sarraysid, laakiin teknolojiga saasi markaa sarraysid kuma siinayo waxa la dhahdo alkhuluud alxadaari waxa loo yaqaano, inay waarto xadaaradaada iyo albaxnimadaada. Waa kaas.
Gartay. Sheekh, waxaynu niri waxaynu ka dhigaynaa shan cutub maanta.
Waa kaas.
Cutubkaas koowaad halkaas haddaan uga soo baxno, cutubka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan ku eegno dagaalkan muxuu uga duwan yahay dagaaladii hore.
Waa sax.
Sidaas daraaddeed su-aasha koowaad oo cutubkan labaad aan kaa weydiinayana ay noqoto istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay?
Okay, waa su'aal muhiim su-aashaasi. Okay, jazaak Allah khair. Horta dagaalkan wuxuu leeyahay istaraatiijiya murakaba wax loo yaqaan.
Isa saarsaaranta.
Waa istaraatiijiyad isa saarsaaran.
Gartay.
Waxayna nooga baahan tahay waxaan u bixinayno istaraatiijiya tafkiikiya inaan furfurno.
Marka istaraatiijiyadda isa saarsaaran waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad kale oo lagu furfuro.
Oo lagu furfuro.
Ku soco.
Istaraatiijiyadda isa saaran waxa weeyaan markaan isku keenno hadal qura, mid qura haddaan u bixinno, waxay ka dhigan tahay tagyiir annidaam fi Iiraan.
Regime change.
Waa in nidaamka maamula dalka Iiraan waa in la bedilo. Waa istaraatiijiyad murakaba. Ayaa dejiyey? Waxaa dejiyey saddexdii qolaan sheegnay. Israa'iil way dejisatay, Maraykankuna wuu u degsan yahay, qolada la dhahda midigta fogna way u degsan tahay. Marka maxaan odhanay? Waa murakab, way isku waafaqsan yihiin saddexdooduba inaad la sameeyo. Laakiin su-aashu wax weeyaan kayf, sidee nidaamkan loo bedeli karaa? Waxaa waa in la raaco ahdaaf istaraatiijiya oo ijraa'iya. Waxay ka tahay in la dejiyo ujeedooyin istaraatiijiya oo lasii marayo. Ijraa'igu waa procedure lasii raacayo.
Processkii, haa.
Processka lagu gaadhayo kan weyn waa in lasii raaco. Waxay dhahdeen tagyiiru nidaam min addaakhil, nidaamka gudahaan ka bedilo. Waxay soo bandhigaan saddex. Waa furfuraynaa imika.
Sax, kow.
Waxaa lagu akrinayana waa gudaha yar ee Maraykanka laga maamulo. Kow, in dadka la kiciyo oo dadka guduhu markay kacaan ay nidaamka ridaan, gargaarna la siiyo. Waa la soo sameeyey, way fashilantay. Laba, waxaa la yidhi waa in la sameeyo midig bidixda muslimka Iiraaniyiinta, Islaamiyiinta Iiraaniyiinta usuuliyiinta ah ee qolada bidixda ah oo ka soo horjeeda Khamenei iyo adeega aan soo jiidano, oo uu ka mid yahay madaxweynuhu Pezeshkian, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji, oo uu ka mid yahay maxaa dhahdaa madaxweynihii hore Khatami. Nooc kuwaasi han ku bedilno oo han la sheekaysanno. Arrin kale, ciidanka Iyo xaraskaan isku dirno. Xaraskaa ka sarreeya ciidanka. Marka xarasku waa ilaalada towradda, waana ciidanka khaaska yani. Kuwana waa ciidankii waddanka.
Gartay.
Ciidanka waddanka qaar badani waxay aaminsan yihiin haamish inay yihiin, in la yaraysto. Kuwaas aan ku kicinno. Labadaasi maxay noqonayaan? Waa tagyiir min addaakhil. Waa midda Maraykanka uu dejiyo weyaan. Midda saddexaad waxay dhahdeen tagyiir min addaakhil oo laakiin labadaa midna ahayn, oo ah dad u bixiyey khudbadda ku jirtay madaxweynaha Trump alwataniyiin, dadka wataniyiinta ah. Su-aasha aad baa loo baaraya, man hum alwataniyuun, muxuu uga jeedaa? Dadka ha ku bedilo maya, intaasoo dhan maaha. Diraasaadkii waxay keeneen in dowladda Iiraan min addaakhil ay xoog badan tahay. Nidaamku wuu xoog wen yahay. Waxay sheegayaan diraasaad cilmi oo la sameeyey 55% shacbiga Iiraan nidaamku la jira.
Nambar badan.
Waxaa kaloo la sheegayaa dadka nidaamka ula jira saddex qolo weeyaan: dad ula jira ideolojiyad ahaan, fikrad ahaan, dad ula jira masaalix oo ku bararay oo ku xoolaystay.
Dhuumaa u furan.
Masaalixdoodaa ku jira. Dadkaasi waxaa kusii xidhan boqolaal tobaniyo malyuun yaa ku xidhan waddanka ah oo ay shaqaalo siiyaan, xabay siiyaan. Waxaa jira dad la dhahdo raggii baayac mushtarka, tijaarta. Rag waxaa jira ka shaqeeya mukhadaraadka oo maaragtay Afghanistan iyo Iiraan ka dhex adduunka u dhoofiya. Madhabka shiiciguna uu ogol yahay in arrimaha laga shaqaysan karo wax badan.
Mar hadduu income yahay.
Ifsaad baa ifsaadu shucuub bilukhra, in shucuubta kale la baabi'iyo limaslaxati almuslimiin ashiica fi Iiraan. Jacfariyadda waa madhab ka mid ah waxyaaladaha kale waxaasa laga shaqeynaya. Midda saddexaad oo maaragtay xoogga u keenaysa wax weeyaan dad iskugu jira addamju bayna alideolojiyiina walmaslixiyiin. Marka 55% kaaba yihiin, dad yar marka maaha. Nidaamka marka lama ridi karo. Laakiin marka Israa'iil waxay soo bandhigtay tafkiikii in lagu rido nidaamka laba dariiq.
Kow.
Dagaal. Dagaalkaasi waa inuu noqdo sariic. Sariic suu noqon karaya? Waa inaan layno madaxda. Markaan madaxda layno waan gaadhayna hadafkeena.
Dadka isku dhex yaacaya.
Haa, waa la isku waayayaana oo madaxdii iyaad amarka bixina, hagee laga bixina, waa la isku waayayaa.
Wareer baa dhacaya.
Arrinta labaad ee muhiimka ah wax weeyaan ay soo bandhigeen, waxay u bixiyeen Iiraan waxay noo tahay muhadid wujuudi, jiritaankeenna halis ku jira. Anagu inaan badaxda qabsanaan rabna maaha, jiritaankeennaaba halis ku jira. Marka maxaa inaan samayna ay tahay? Waa inaan Iiraan isaalayno. Si aan u isaalaynana waa inaan dagaal haddii uu noqon karo inuu socdo 2 usbuuc waa inuu sii socdo. Marka taasina waa tafkiikii. Marka maxaan leenahay? Hadafka istaraatiijiga ah ee dagaalkan laga leeyahay waxa weeyaan in nidaamka Iiraan la bedelo, sidii loo bedeli karayba Loo bedelo.
loo bedelo. Gartay. Taasi waxay istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay? Balse cutubkan laftirkiisa su-aashiisa labaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo: Iiraan iyadu laftirkeedu istaraatiijiyad ma leedahay? Se maxay tahay istaraatiijiyadeeda?
Waxaan akhrinayay saaka mise xalay waxaan akhrinayay maqaal. Maqaalkaas waxaa qoran nin istaraatiijiya. Wuxuu yidhi: man yantasir waman yanhazim. Istaraatiijiya buu ku daray: yaa adkaan, yaana burburi, yaa maaragtay dagaal ku guulaysan, yaa laga guulaysan, si istaraatiijiya. Wuxuu yidhi labadan hadaf ee Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, nidaamka ha la bedilo, ha la sameeyo saaxiibo aan leenahay. Waa istaraatiijigaasi. Labo, Iiraan hadafka ay leedahay iyadu waa maxay? Nidaamku inuu ishaysto iyo inayna jebin oo laga adkaan. Okay, dagaalku kii 12-ka cisho ahaa istaraatiijiyadii laga lahaa lama gaadhin, soomeen? Laakiin waa la daciifiyey dowladda Iiraan. Maantana laba goor in ka badan baa lasii daciifin ama saddex goor. Laakiin haddii Iiraan ay ku guulaysato Wayna wadaaye. In ay ka baxdo in nidaamka la burburiyo, iyadu waxay u tahay guul. Inay dagaalka adkaata mahaydo, in aanan nidaamkeyga la burburin oo Iiraan nidaamkeygu sii jiro, maxay u tahay iyada markaas? Guulay u tahay.
Gool.
Marka man yantasirti wuxuu yidhi tantasiru Iiraan xiinamaa laa yanhazimu nidaamuha.
Nidaamkeeda haddii uusan burburin, way guulaysatay.
burburin, Way guulaysatay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan way guulaysatay haddii ay Israa'iil u diido nolol. Nolosha waa maxay? Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog. Wuu qofna dadku waxay sitaan baa yidhi xafaadatul atfaalki ayay sitaan.
Daybaro.
3.5 malyuun baa dhulka hoos fadhida.
Cajiib.